Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhaqan iyo Dhigane. Toddobaadka hal mar ayaad warbaahinta dowladda ka daawataan. Toddobaadkan dhanka dhiganaha ayaynu aadaynaa. Waxaa barnaamijka toddobaadkan igu casuuman qoraa Farduuso Daahir Cabdiraxmaan oo iyadu qortay buugga Dhibanayaasha Aan Isdhibin. Buugga kan waxaa ku jira qisooyin aada u fara badan oo midiba midka kale ay kasii duwan tahay. Intooda badan qisooyinkan dadka ay ku dhaceen waxa ay dhibaatadu ka haleeshay dhibaatooyinka ka dhacay magaalada Xamar xiliyadii ay qabtu dhacday iyo weliba sidoo kale dagaaladii ka dambeeyey. Ka hor dhicmayo, Farduusa ayaa inooga waramaysa. Farduusa, kusoo dhawo barnaamijka Dhaqan iyo Dhigane. Qaybta dhigaalka ayaan kugu soo dhaweynayaa.
Waan dhawahay walaal, mahadsanid. Waan ku faraxsanahay inaan joogo Puntland TV iyo sidoo kaleeto magaalada Garowe.
Waayahay, soo dhaweynta markaynu kasoo laabano, daawadayaasha isbarwaatuma Farduusa.
Farduus Daahir Cabdiraxmaan, waxaan ku dhashay gobolka Gedo, degmada Baardheere. Dugsigii hoose dhexe iyo saraba waxaan ku qaatay isla degmada Baardheere. Waxaan diyaariyaa jaamacadaha Daarulxigmo iyo Soomaaliya oo aan ka kala diyaariya culuum alislaamiya iyo sidoo kaleeto kuliyadda lowga iyo qoraaga buugga Dhibanayaashaan Isdhiibin.
Buuggan iyo qisooyinka ku jira ugu horeyn nooga warbixin.
Dhibanayaashaan Isdhiibin, dabcan sidaad uga hor dhacdayba dhageystayaasha iyo daawadayaasha, waa buug aan ku arooriyey qisooyinka iyo dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho kadib markuu dhacay burburkii dalka ee 91-da. Targetkayga iyo ujeedooyinkayga ugu muhiimsanna waxay ahayd inaan soo gudbiyo sawirka magaalada Muqdisho laga haysta ee ah sawirka qaraxa iyo holaca, ma ahane sawir kale ee ka gedisan, iyo dadka ku nool gudaha magaalada Muqdisho aanan laga helin wax akhbaarah amaba dhacdooyinka nololeed ay la nool yihiin, marka laga soo tago inta dhimatay in la sheega ama inta dhaawactay in la sheega maahane, aanan la ogeyn waayaha nololeed ay la nool yihiin. Inaan soo gudbiyo waayaha nololeed ay ku nool yihiin dadka magaalada Muqdisho.
Dabcan dhankii qaraxyada ayaad kasoo leexisay oo waxaad tii bal dhanka wanaaggan halaga fiiro.
Si fiican, si fiican.
Waayahay, magaca buugga maxaad ku dooratay? Yaase kaa caawiyo qoridiisa?
Mahadsantahay walaal, su-aasha waa su-aal muhiima. Dhibanayaashaan Isdhiibin waxaan ku doortay, dabcan sida magaca laga arkaba, Muqdisho waa dhibku yaalaa, dadka Muqdisho ku nool waa dad dhiban, laakiin waxaan arkay ka Farduusa ahaan inay yihiin dhibanayaal laakiin aanan isdhiibin. Sababta ciwaanka u doortay Dhibanayaashaan Isdhiibin waa saas. Marka la yiraahdo yaa kaa caawiyey, waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan dadkii iga caawiyey qoridda iyo tafatirka buugganba. Intuu qoraalkiisa socday waxaan la kaashanayay dhammaan dadka uu ehelka u yahay qoraalka iyo dhigaalka labadaba. Waxaan u dhiibay dadka ugu muhiimsanaa qoraalka looga dambeeyo Soomaalida dhexdeeda. Waxaan u mahadcelinayaa Doctor Maxamed Daahir Afrax. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Cabdiqaadir Xuseen Maax, qoraa sare. Waxaan u mahadcelinayaa walaashayda qoraa Dayax Axmed Iley oo kamid ahaa tafatirayaasha buugga iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay tafatirkiisa iyo sixidiisaba.
Maxay buugga kani inuu hirgalo oo markaasi maxay aad bulshada la soo wadaagtid.
Si wanaagsan.
Waayahay, cutubka koobaad waxaa ku jira ilaa saddex qiso. Waxaa kamid ah qisooyinkaasi qisadii Raage ee Cabdiraxmaan iyo Tifilson. Intii aad sheekooyinkaasi ururinaysay maxaad kala kulantay?
Markaan bilaabay inaan ku fakero inaan qoro Dhibanayaashaan Isdhiibin, marka koowaadba waxaan ka fakeray sidee usoo gudbin kartaa Dhibanayaashaan Isdhiibin. Waxaa iisoo baxday inaan waajib igu tahay inaan gudaha u galo dadka magaalada, inaan wareysto iyaga oo aan suuqyada galo. Waxaan marayay suuqyada magaalada anigoo yani wareysanaya dadka leh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma ku nooleed magaalada Muqdisho marka laga soo tegay markuu burburkii dhacay 91-da ilaa wixii ka dambeeyey? Qofkii yiraahdo waan ku noolaa, Waxaan wareysanaya ka codsanayay inuu igaga sheekeeyo qisadiisa nololeed iyo dhacdooyinkii uu la kulmay intuu ku noolaa magaalada dhexdeeda.
Aad iyo
Number badan baan maalintiiba soo wareysanayay intii igaga soo wargasho, walow aad fahmaysid qof inta loo tagay la yiraahday waxaan rabaa inaad igaga sheekeysid noloshaada, aad fahmaysid adeega ay leedahay iyo suuragalnimada intay daciif tahay inuu aqbalo inuu ka sheekeeyo.
aad iyo aad.
Dana sidaasay tahay, alxamdulilaah, intii aqbashay bay ka suuragashay inaan ku daabaco oo aan kusoo gudbiyo dhibane.
Waayahay Fardowsa, qisooyinka taabashada leh ee buuggan ku jira waxaa ka mid ah qisada Raage. Tan oo kale inaad qorto intee leeg ayay kuu qaadatay? Raagese sidee buu kaaga ogolaaday inuu qisadaasi kaaga sheekeeyo?
Raage wuxuu ka mid ahaa diyooyiga aan u tagayay aan lahaa waxaan rabaa inaan qisadiina daabaco, aan ku daabaco buugga Dhibanayaashaan Isdhiibin. Waan u tagay, waan uga mahadcelinayaa inuu iga ogolaaday, haba adkaatabe wuu iga ogolaaday, Ilaahay shukrigiisa. Dhammaan Raage maahane, dhammaan dadka ku jira qisooyinka buuggan ka Firdowsi ahaan markaan qorayay xanuunkeeda lahayd, markay ii sheekeynayeen waxaan ahaa qof dareenkiisa isbedelayo. Markaan qorayo oo aan la soo tago guriga la imaadana oo aan rabo inaan sheekadoodii dhisana, si taa la eg xanuunkeeda lahayd. Dhacdooyinka buuggana waxaa farxad ah oo aan ku faraxsanahay xanuunka inay qeybta hore tahay. Markastaba aniga qoraa ahaana aan isku dhiirigelinayo qoraalkan wuxuu ku dambeyn doonaa ujeedadaadii oo ahayd guusha. Waxba xanuunka ha dareemin, waxba yani anoo insaana oo xanuunka dareemayo oo la dareemayo oo mararka qaar dhibsanayo inaan u tago xaqiiqadii. Maalmaha qaar way igu adkeyd inaan baxo oo aan yani qof cusub raadiyo si aanan qisadiisa uga wareysto, waayo wax tan kale ee habeenkaas qoraya laga yaaba inay aada ii xanuujiso. Marka inaan nafsad ahaan diido oo nafsadeedii ee dhibsato baa maalmihii dambe bilaabay, laakiin adkeysi tiro badan iyo ogolaasho xaggooda ahba Ilahay wuxuu suurageliyey inaan daabaco dhacdooyinka daabacan ee ku daabacan buugayga Dhibanayaasha Aan Isdhiibin. Qisada markasta aan jecelahay inaan ka sheekeeyo amaba qofka aan jecelahay dadka meeshaas ku daabacan inaan markastaba u mahadceliyo, waa qofka ugu horeeya ku daabacan buugga ugu horeeya buugga, walaashay Filsan.
Aad iyo aad.
Markastoon u mahadceliyaa, meel kastoon istaagay, meel kastoon uga hadlaya Dhibanayaasha Aan Isdhiibin. Waana u duceeyaa inuu Ilaahay ilmaheeda labada caruura iyo iyadaba Ilaahay dhowro ilaaliyo.
Aad iyo aad. Dadka qisooyinkan xanuun kale ay ku dhaceen, dhacdooyinkaasi ay wax ka qoreen, noloshooda wax saameyn ama ku yeelatay hadda?
Waxaan isdhihi karaa walow ay aada u diidanayeen dhammaantoodba, sidaad ka dheehanaysid qoraalka buuggaba waa hal magac ma soo dhaafsiisna, laakiin waxaan dareensanahay dabcan noloshood horey u qurxiyeen, waana sababta qasabtay inay ka mid noqdaan Dhibanayaashaan Isdhiibin.
Aad iyo
Way saameynaysaa oo waxay ku saameynaysaa qofka markuu arko dhibaatadii uu soo maray oo haddana uu arko inuu guuleystay oo weliba uu noloshiisa isaga aqriyo, dabcan saameyn way ku leedahay.
aad iyo aad.
Waana rajeynaya inay saameyso, dhiirigelin u noqoto, horey waxay horey ugu sii dhaqaaqaan ee u noqoto insha Allah.
Waayahay, markaynu kasoo noqono dadkan ay qisooyinka ku dhaceen, aad qisooyinkooda kasoo ururisay, Xamar inta badan waxaa la sheegaa inay ka jiraan dhibaatooyin amni darro, qaraxyo iyo weliba sidoo kale dilal. Buuggaagana wuxuu ka sheekanaya in Xamar nolol fiican ka jirto. Markaa bal labadaa iswaafaji adigu.
Si fiican. Anigaba iskuma kay waafaqsaneen ka hor imaashahaygii. Sawirka dhammaan dadka ka maqan Muqdisho ay aaminsan yihiin baanaan aaminsanaa qof ahaan. Markaan Muqdisho imid waxaan arkay sawirkii aan ku fakarayay sawir aada uga gedisan. Waan ogahay inay maskaxda dadka ka guuxayso magaalada magaalo qaraxyo ka dhaco, laakiin waxaan hubaa oo aan cod dheer ku leeyahay mar kastaba dadka u heelan inay soo gudbiyaan sawirka qaldan ee Muqdisho ama foolxumada Muqdisho, kuwaas baa sababay inay Muqdisho u muuqato magaalo dhimasho iyo magaalo holac, magaalo qarax inay u muuqato. Qoladaasaa sababtay. Haddii la heli lahaa dhalinyaro u heelan inay soo gudbiso, inkastoo la helayba oo aan uga mahadcelinayo dhammaan dadka isku hoolay inay soo gudbiyaan quruxda magaalada iyo habsocodka nolosheeda, dadkii isku hoolay inay soo gudbiyaan oo naftayda ugu horeyso aan uga mahadcelinayo naftaydaba. Haddii la heli lahaa dadkaas, dabcan waa iswaafaqsanaan lahayd sawirka ah Muqdisho maahan magaalo qarax ee waa magaalo labada dhinacba nolosha ay ka jirto.
Waayahay, buugaaga saad ugaga faalloonaysid wiilka Ceergaabo ku dhashay 15-ka sano jira ama 20-ka sano jira aan weliga Xamar arag, haddana intuu Xamar arkayo oo maxay tahay Xamar oo qarax ka dhacay, dee qaraxyo maxay tahay kiisooba ka mid yahay. Marka dadkaasoo kale sidee looga dhaadhicin karaa Xamar magaalada aad ka sheekeynaysa inay tahay?
Wax looga dhaadhicin karaa oo muuqato oo anigaba aan dadaalkeeda ku jiro in la soo gudbiyo keliya dhibta maahane, dheefta iyo gudaha magaalada waxa ka socdo waxaa caddeyn cad kuugu filan. Magaalada Muqdisho waxaa la sheegaa inay 3 milyan iyo wax ka badan oo dada ku nool yihiin. Waxaa sawirataa 3 milyan iyo dhowr qof kuma noolaateen magaalo keliya dhimashada ay ka jirto, kuma noolaateen. Xaqiiqada waa sawir cad.
Aad iyo
Kumaysa qalinjibiyeen kumanaan arday sanad kastaba jaamacadaha ka soo qalinjibiyo, kumaysa qalinjibiyeen nambarka ugu badan ee dowladda dugsiyada sare laga qaaday imtixaanaadka, kumaysa soo qalinjibiyeen. Waxaasoo dhan waa cadeemo cad oo muujinaya inay magaalada Muqdisho qaraxyada ka dhaca ee qadar Ilaahay amar jira ay tahay oo ay ka dhacaan, laakiin nolosha ka jirto xaqiiqada qof ahaan aniga inta magaalo aan maray maanta Farduus ahaan waxaan filayaa inaan lix magaalo kamida magaalooyinka Soomaaliyeed aan maray. Waxaan yani si cad u dhihi karaa nolosha iyo maciishada iyo quruxda iyo xadaaradda, ilbaxnimada iyo dhaqdhaqaaqa ka jira magaalada Muqdisho kama jiraan dhammaan magaalooyinka aan soo maray. Marka dhibta jirta way jirtaa, laakiin waxaa jirta qurux nololeed oo ka jirta gudaha.
Marka ma waxaad isleekeysinaysaa dhibka iyo dheefta waa
Bal weliba waxaa badan dheefta xaqiiqadii.
Waa inoo sheegtay, haddana sitee waa looga cabsi badan yahay, maxay tiro magaalooyinka kale markaad ku nooshahay?
Wax kale maahan, waa social media. Social media fariimihii qalafsanaa ee lagu gudbiyey, sawiradii aadka u foolxumaa ee lagu gudbiyey, wuxuu qasbay qof kasta oo Muqdisho imaanaya inuu ka baqo inuu magaalada dhex maro. Laakiin waxaa hubaa leh oo igaga marqaatiya dhalinyarada tagtaa, igaga marqaatiya oo aanan hore u joogin, markay bilo joogaan amaba sanad ugu dhamaatay magaalada Muqdisho inuu yani sawirkii uu haystay maahane sawir kala qaatay. Aniga marqaati noola, aniga reer Muqdisho ma ihi, muddooyinkii 5ta sano ilaa 4ta sano ugu dambeysaan ku noolahay. Sawirkii aan haystay markaan imaanayay maalmihii ugu horreysay waxaan ahaa qof is ilaalinayo, aad u cabsanayo. Muddo markaan magaalada joogayna dee wuu iga baxayba dhammaan wixii aan ku fikirayo oo cabsideeda way ka baxday meesha.
Horaad sii gashay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, haddaynu Xamar intaa uga soo laabana, buugaaga ayaynu soo laabanaynaa. Cutubka saddexaad waxaad uga hadashay waraysiyo aad la yeelatay ganacsatada magaalada Muqdisho. Iyaga maxaad ka wareysatay?
Waxaan aaminsanaa markaan buugga qorayay inaan raadiyo dhammaan dhinacyada bulshada. Dhinacyada bulshadana waxaa hogaaminayo amaba qayb ka ah ganacsatada magaalada oo quruxda magaalada maanta yani ku faaneysana ku amaanan, iyaga ku amaanan xaqiiqadii. Waxaan u wareystay inaan ogaado waayihii nololeed, waayihii ganacsi iyo xanuunkii iyo dhibkay lahayd inay wadan burburay caasimadiisa ay ka dhex shaqeeyaan oo ganacsi ka dhex sameeyaan. Way ku amaanan yihiin geesinimadaas, waana geesinimada maanta ay Muqdisho Muqdisho ku tahay. Ganacsatada, qof kastoo ganacsatadaas ka mid ah wuxuu ii sheegayay inuu la kulmay sanadihii u dhexeeyey 2006da ilaa 2009kii dhacdooyin aad u adag oo ganacsi, dhacdooyin aad u adag oo nololeed inuu la kulmay, Ilaahay shukrigiisa. Laakiin maanta wuxuu ku faanayaa inuu u adkaystay, ku dhabar adeegay inuu caasimadda ku dhex ganacsado, ku noolaado, uu maantana ka mid noqdo dadka lagu ammaanayo inay yihiin dhibanayaasha aan isdhiibin ee Muqdisho u soo samray ee joogay.
Waayahay Fardowsa, buugga kan Dhibanayaasha Aan Isdhibin waa lix cutub. Lixda cutub maxay haytoole qisooyinka adiga sida gaarka ah kuu taabtaa, bal daawadayaasha mid kamida la wadaag.
Qisooyinka aadka ii taabto waxaa kow ka ah qisada walaashay Filsan oo haddaba aan sheegay, iyo qisa ka mid ah qisooyinka wiilasha naafada ee buugga ku jiro. Filsan waxay ka mid ahayd dhalinyaradii magaalada Muqdisho ku nooleed. Filsan asal ahaan iyada waxay ku dhalatay magaalada Marka. Waxay dhalatay iyadoo agoona oo aabaheed uusan nooleen oo ku dhintay dagaaladii sokeeye ee dalka ka qarxay. Sidoo kaleeto hooyadeed iyo walaalkeed bay isku mar ku weysay magaalada Muqdisho. Hooyadeed waxay ahayd dhibane la dhiban dhacdo dumarka Soomaaliyeed aada loogu geystay markuu burburka dhacay kadib. Waxay ahayd hooyo la kufsaday oo magaalada Marka dhexdeeda lagu kufsaday. Dhibaatadii kufsi ee ku dhacday darteed way aqbali weysay, way sii joogi weysay inay magaalada u sii ahaato, wayna ka soo tagtay magaalada Marka.
Way sii joogi inay sii joogto. Aad iyo aad.
Waxay nolol ahaan soo aaday magaalada Muqdisho oo xaaladaas ku nooleed iyo xiliyaday u soo guurtay bay ahayd xiliyo aada u adag. Waxay ku samirtay inay caruurteeda, labada caruura, ku koriso magaalada Muqdisho iyadoo wax ay hela iyo waxay garabsanayso midna uusan jirin.
Aysan jirin.
Waxay uga xamaalaysay suuqa Bakaaraha.
Ayada iyo wiilka yarba waxay u shaqo tegi jireen suuqa Bakaaraha. Qadar Ilaahay waxay isku mar Filsan weysay hooyadii dhibaneed ilmaheedii lasoo tagtay la timid Muqdisho si ay nolol ugu heli lahayd bay waxay ku weysay iyadii, hooyadaas iyo wiilkeediiba waxay ku baxeen waagii hobiyaha uu magaalada ka dhacayay, masiibadii ka dhacday suuqa Bakaaraha, halkaasay ku baxeen. Filsan ilma dhowr toban jira oo yar oo dugsigii sare ku jira xilligaas.
Aye.
Waa dareemi kartaa xanuunkay leedahay in qof hooyadiisii walaalkiisa isku mar waayo, aabba u taagan oo u noolna uusan jirin, wuxuu sugayana uu yahay ehel iyo qaraabo moogiye cid kale aysan u nooleen.
Aysan jirin.
Xanuunka kale ee Filsan qisadeeda leedahay waxay ahayd qahelkeeda iyo qaraabadeeda inaysan aada u garanaynin oo aysan kala aqoonba. Ayeedeeday nasiib u heshay, ayeedeedna muddo kadib wax yar markay la nooleedba way dhimatay. Wuxuu Ilaahay u saamaxay inuu iskoolkeedii uu soo gacan qabto, iskoolkeedii hoy u noqdo, iskoolkeedii u noqdo goob waxbarasho, iskoolkeedii dhexdiisii uu u noqdo goob shaqo. Waa qisadii igu xanuunka badneyd oo aadka ii saameysay xaqiiqadii, yani inuu qof ehelkiisii oo dhan
Iskuulka ay dhiganaysa qudheedii baa waxaa laga siiyey qayb ay ka shaqeyso.
lahaa ku nooleedna, yani qof inuu qof dhan oo jiray oo family lahaa oo nolol lahaa inuu hal mar keligiis soo istaago, dadkiisii oo dhan keligiis uu kasoo istaago oo uusan cidna arag, oo uu meesha wax ka baranayay u noqoto goob hoy, u noqoto goob shaqo u noqoto, oo isla iskoolkiisii uu waxbarashadii jaamacadeed ka bixiyey. Dhacdo aad u xanuun badan bay ahayd. Aniga markaan la sheekeysanayo oo aan qoraalka ka qorayay, intaan wareysanayo oo aan ka aruurinayo xogta, dareenkaygu isbedel xaqiiqadii, waan ilmeeyey. Waxaa la yaab lahayd oo geesinimo ahayd inay tiraahday raali noqo inaan ku saameeyey. Walaahi yani wax aan sawiran waaye noqotay, wax aad igaga yaabiyey noqotay. Waana waxa mar kasta aan u xuso iyada shakhsiyadaas kartida intaas la eg ay ku jirto. Maanta waa hooyo, laba caruur ay leedahay, waa maclimad jaamacadaha Muqdisho wax ka bixiso. Yani geesinimadaas cid kasta walaahi ma keeni karto, waa adkeysi aad u badan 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 u baahan tahay.
Filsan ayuunbaa yeelatay. Kaalinta dhalinyarada wadanka ee qalinleyda ah ee ay ka qaadan karaan dhismaha iyo horumarinta dowladeed, sidee adigu aragtaa?
Fikradan ah dhalinyarada inay mustaqbalka dambe tahay waa fikrad aanan anaga lahayn sida saxda ah, waana fikrad lagu curyaamiyey dhalinyarada Soomaaliyeed xaqiiqadii.
Dhalinyarada.
Dhalinyarada oo dhan maba ahane, mawduucaaga khaaska ee dhalinyarada qalinleyda. Qalinka waa midka bulshada bedela, bulsho kastaba. Bulshooyinka maanta faana horumarka gaarayna waxay horumarka ku gaareen waa akhriska iyo qoraalka. Anagana haddaan ummad islaana nahayna waxaan nahay ummatul iqra, oo aayadda ugu horeysa Qur'aan ee noo soo degto waxay ahayd iqra bismi rabbika alladii khalaq. In wax la akhriyana waxaa ka horeysa in wax la qoro, in wax la qorana waxaa ka horeysa in wax la akhriyo. Waa isku xiran yihiin. Marka bulsho wax akhrisa, bulsho wax qorto baa wax horumarin karto, bulshana waxaa horumarin kara dhalinyaradeeda. Marka dhalinyaradeena hadday noqdaan bulsho dhalinyaro wax akhrisa, dhalinyaro wax qorta, waxaa hubaalay inay bulshadeenaas badbaaday, dalkeenana uu horumaray insha Allah.
Waayahay, qorayada Soomaaliga dhigaaladooda ku qoraa, waqtiyada ay dhigaalada qorayaan maxay dhibaato kala kulmaan?
Dhibaatooyinka ugu badan ee la kulmo waxay tahay in bulshadeena ay yihiin bulsho aanan u diyaarsaneyn qoridda iyo akhriska midnaba, bulsho qariibsanayso inuu qofka buug qoro. Dhibaatooyinka ugu badan ee aad la kulmayso waxay tahay in dhaleeceyn lagaa horkeeno, in lagu niyad jabiyo, in lagu yiraahdo ilmo dhalinyaraa tahay, maxaad sheegaysaa, maxaa qoraysaa, maxaa laga faa'iidaya in wax la qoro.
Maxaad wax u qoraysaa?
Yani su-aalo waaqica bulshada, dabcan bulshadeenana ay ku ceebeysan tahay xaqiiqadii, oo bulsho hadal inaad dhexdooda ka noqotid qoraa waa aad u dhib badan tahay, aad u dhib badan tahay.
Waxaad adag. Marka dhibaatada ugu badan ee idin haysta bulshada idinka timaada, sax?
Dabcan bulshada un diyaarsanayn inay wax akhriso iyo iyagoo aananba.
Inay wax qoraan. Laakiin ma la oran karaa qoraayada iyaga qudhooda af Soomaaliga dhibaata ka haysta ay wax ku qorayaan?
Dabcan, oo sababtay tahay afka Soomaaliga wuxuu qoran yahay ma gaarsiisna dhowr iyo 50 sano sidiisaba. 72-dii la qoray afka Soomaaliga, af la qoray 72-dii, 91-diina dowladdii burburtay. Markii dowladda naga burburtay wax kastoon lahayn way burbureen, ama af ha ahaado, ama dhaqan ha ahaado, ama bulsho ha ahaato, ama ummad ha ahaato, ama jiritaan ha ahaato, ama dhismada guryahooda ha ahaadaan. 91-dii markii dowladda burburtay, ilmihii aan dhalan maanta dhowr labaatan jirka ah ee ku fikiray inuu bulshadiisa kor u qaado oo rabo inuu af Soomaali wax ku qoro, dabcan wuxuu la kulmayaa caqabado badan oo kasoo wajahayo af Soomaaliga iyo qoraalkiisa iyo tafatirkiisa intaba.
Marka waa la kulmeyna haddaan dhalinyaro nahay. Dhalinyaro keligeed maahane, qof kastoo af Soomaaliga wax ku qoraayo wuxuu la kulmayaa caqabado ku aadan afka oo uusan u heleynin intuu uga baahan yahay oo erey bixinay uusan u heleynin. Weliba haba ahaatee waxyaabihii soo kordhay ee teknolojiyadda, inaad telefon dhigi karin, inaadan camera dhigi karin, inaadan computer dhigi karin, intaba aadan u helin erey bixin Soomaali ah. Dhibaatadan waxay tahay burburkii dhacay, walow aysan waxba tirin in markasta aan cabanno oo aan burburkii 91-da ku dheganaano. Waxaa ka muhiimsan inaan maanta anaga wax abuurano. In wax abuuranaynana waxaa markhaati u ah in dhalinyaradii qofba majaalku islahaa iyo boosku islahaa waad ciyaari kartaa inuu ciyaaro, qofkii qalinka hibo u lahaa inuu qalinka qaatay, kii teknolojiyadda ku fiicnaa inuu dhankiisa kasoo galay, qolada saxaafadda sidoo kale. Yani qof kastoo dhalinyaradeena kamid majaalku islahaa waad kasoo bixi kartaa, ama islahaa boosku islahaa waad ka ciyaari kartaa, inuu ka ciyaaro horumarka dalka ka socdo iyo dib u kabashada aan ku jirno.
Marka laga yimaado qoraaga guud, si gaara ma jiraan waxyaaba maxay hayto dhibaatooyin gaara ay haweenku la kulmo?
Haweenka Soomaaliyeed waaba dhibaato u joog
Waa xilliga lagu jiro dee maxay tahay qoraalka iyadoo taas laga hadlayo.
Si fiican. Yani caadi ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliga wuxuu yahay gabadha inaysan gabar bulsho noqon karin, inay guriga ku jirto, inaysan wax baran karin, inaysan bulshada soo dhexgeli karin, inaysan bulshada wax ka faa'iidi karin, iyadana aan wax laga faa'iidi karin. Marka waa lala kulmayaa haddaad bulshada usoo banbaxdid oo aad noqotid qof bulsho oo aad Soomaalina u tahay oo aad gabarna u tahay, dabcan waa la kulmaysaa. Laakiin waxaa ka badan inta ku hambalyeynayso, ku bogaadinaysa, kusoo dhaweynaysa, kula hore u soco, intaasaana muhiima in la qaato.
Ma la oran karaa waqtiyada dambe waa laga soo kabanaya, waqtiyadii weliba ugu dambeysay aad ayaa looga soo kabanaya, ma la oran karaa?
Dabcan ka Farduus ahaanna waan aaminsanahay, sabab kalena maahan, waa waxbarashada. Markasta uu qofka jaahilnimada kasii baxo oo markasta wax fahmo, markasta oo bulshada usoo banbaxday inay waxbaratana, waa markasta oo fikradihii jaahilnimada ay sababaysay ku dheganaayeen ay kasoo dhammaadaan. Marka dadki waxay usoo banbaxeen inay waxbartaan, maadaama usoo banbaxeen inay waxbartaan, jiilkii horena uu aad qariib usii noqdo, uu sii dhammaanayo, hadda gabaabsi yahay, jiil cusub oo dhalinyaro ah dalka hogaaminayaan oo 75 wax ka badan bulshada Soomaaliyeed ay dhalinyaro yihiin, waxaa baaba'aya fikradihii ahaa gabadha bulshadeeda waxba kuma soo siyaadin karto.
Aad iyo aad. Adiga Fardowso ahaan iyo buuggaagaan usoo laabanayaa. Fardowso, buuggii kugu horeeyay aad qortid miyaa Dhibanayaashaan Isdhibin?
Dhibanayaashaan Isdhiibin, haa, waa buuggii igu horeeyay oo aan qoro. Waxaana ku faraxsanahay fariintaydii sidaan u rabay inaan u wado. Ujeedadeeda ugu muhiimsan waxay ahayd inaan soo gudbiyo sawirka aan arkay ee aan ku arkay gudaha magaalada Muqdisho, inaan usoo gudbiyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay inay magaaladii shanaad oo aan maro, magaaladii lixaad aan maro iyo magaaladii shanaad oo aan kusoo bandhigo uu noqdo Garowe ay noqoto, buuggana inuu soo maray ilaa lix magaalo oo kamid ah magaalooyinka Soomaaliyeed.
Magaalooyinkee kamid ahaa magaalooyinka soo bandhigay?
Waxaan soo maray Laascaano, Burco iyo Gabiley oo aan buug kugu soo bandhigay, sidoo kale Hargeysa iyo Boorama oo aan soo maray, maanta oo aan joogo Garowe.
Maanta joogo, weliba aad Gaalkacyo uga soo gudbi doonto Yiraahdo.
Hadduu Ilaahay idmo. Hadduu Ilaahay.
Ugu dambeyntii gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Tala soo jeedinta aad soo jeedinsid maxay tahay dadka ku daawanaya, dhalinyaro, haween iyo haldoorka Soomaaliyeed, maxay tahay?
Waxaan kusoo koobayaa hal oraah oo buuggayga ugu dambeysa oo ah: haddii aadan xalside ahayn, ha noqonin xumaanside, ha faafinin xumaanta. Haddii aadan ka qayb qaadan karin inaad wanaagga faafisid, ha ka qayb qaadanin inaad faafisid xumaanta, oo ka gaabso inaad faafisid foolxumada iyo dhibaatada jirto. Haddii aadanba ka qayb qaadanaynin quruxda jirto inaad faafisid.
Waayahay Fardowsa, waa mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa barnaamijkan iyo kuwo kaloo badan inaynu ku kulmi doono haddii ba yiraahdo, iyo weliba goob halkan ka duwan haddii aynu sii noolaano ay nolosha noo saamaxdo inaynu labadeena mar kale is aragno.
Adigaa mudan. Hadduu Ilaah yiraahdo. Shukran.
Guud ahaana daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.